Tartanka dhaantada ee dhalinyarada ka yar 18 jirka ee Qaryaandhoodaan oo hore u ruxay magaalooyinka Jigjiga, Dhagaxbuur iyo Qabri Dahar ayaa noqday mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsan ee loo qaaday horumarinta dhaqanka Soomaalida, waana sababta keentay bogaadinta iyo hambalyeynta faraha badan ee bulshada af Soomaaliga ku hadasha, iyadoo tiimka tartanka dhaantada Qaryaandhoodaan ay tegi doonaan dhammaan gobollada deegaanka.